Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta socdaal waxa uu ku soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Socdaalka madaxweynaha ayaana daran ka qaybgalka xafladda qalinjabinta jaamacadda Camuud, taasoo maalinta beri ay qabsoomi doonta. Soo dhoweyn kooban ayaana madaxweynaha waxaa loogu sameeyey degmada Dila oo ah barbilowga laga soo galay deegaanada gobolka Awdal. Odayaasha dhaqanka, shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta xukuumadda ku matala ayaana sisii taagay dariiqa, kuwaasoo ruuxayay calanka Somaliland iyo sidoo kale astaamaha sawirada madaxweynaha Somaliland. Marka laga yimaado in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira uu ka qaybgalaya xafladda qalinjabinta jaamacadda Camuud, ma jirto mashruucyo guulaystay oo madaxweynuhu xadhiga ka jari doono. Taasi beddelkeega waxa uu kulan ballaadhan uu la qaadan doonaa madaxda dhaqanka gobolka Awdal, kuwaasoo la filaya in madaxda dhaqanku ay ku garnaqsanaysa markaana ay soo bandhigaan tabashooyinka ay ka qabaan xukuumadda madaxweynuhu soo dhisay iyo sida ilaa iyo hadda gobolka Awdal uga aradan yahay kaabayaasha dhaqaalaha, sida wadooyinka, eerboodka, dekedaha iyo sidoo kale ilaha muhiimka. Dhanka kale, madaxda dhaqanka ayaa la filaya inay ka dhegaystaan madaxweynaha waxyaabaha xilligan uu siido gobolka Awdal, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa kulankaasi uu la qaadanaya madaxda dhaqanka iyo waxyaabaha ka soo bixi doona. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.